Bismillahi Raxmaani Raxiim. Maanta cashirkeen wuxuu ku saabsan yahay noocyada cabitaanada in laga fogaado ay qasab tahay markii daawo la qaadanayo, kuwaas oo keeni kara in daawadii aad ku sumowdid ama wax kuu tari waayaan. Magacayga waa Dr. Mahdi, waxaan ka mid ahay dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalada East End. 1. Kafayga iyo cabitaanada kafayga ku jiro sida energy drinkska qaarkood waa inaan lala qaadan daawooyinka dhimirka loo isticmaalo sida phenelzine iyo clozapine, Adderall iyo Ritalin. Sidoo kale waa in lala qaadan daawada warfarin oo dhiigga khafiifisa. Sidoo kale waa in lala qaadan qalajiyayaasha qaar sida daawada ciprofloxacin, sidoo kale daawada xiiqda ee theophylline, sidoo kale daawada murqo xanuunka ee tizanidine iyo daawada loo isticmaalo lafabeelka ee alendronic acid. 2. Cabitaanka liin balbeelmada ama liin macaanta waa in aan lala qaadan daawooyinka kolestaroolka badankood, daawooyinka dhiig karka ee nifedipine, felodipine iyo kuwa la midka ah. Sidoo kale waa in aan lala qaadan daawooyinka difaaca yareeya ee cyclosporine iyo tacrolimus. Sidoo kale waa muhiim in aan lagu cabin daawada wadnaha ee amiodarone iyo daawooyinka xasaasiyadda ee antihistamines, xanuun baabi'iyayaasha qaarkood sida kuwa opioidska iyo daawada dhiigga jilcisa ee clopidogrel. Ogow, liin balbeelmada waa cabitaanka ugu badan ee la falgalo waxtarka daawada, marka weligaa daawo ha ku laqin. 3. Caanaha waa in aan lagu cabin qalajiyayaasha qaarkood sida doxycycline, tetracycline, ciprofloxacin, levofloxacin iyo kuwa la midka ah si ay daawooyinkaas wax kuugu taraan. 4. Cabitaanka rumaanka waa in laga fogeeyaa la qaadashada daawooyinka dhiig karka ee captopril, enalapril, ramipril iyo kuwa la midka ah. Sidoo kale waa in aan lagu cabin daawooyinka gaaska ee omeprazole, esomeprazole, pantoprazole iyo kuwa la midka ah. 5. Cabitaanka tufaaxa waa in aan lala qaadan daawooyinka dhiig karka ee atenolol, daawada allergiga ee fexofenadine, haddii kale wax kuu tari maayaan. 6. Cabitaanka cananaaska waa in aan lala qaadan daawooyinka dhiigga furfura sida aspirinka, daawada warfarin, daawooyinka hurdada iyo qalalka loo isticmaalo, sidoo kale qalajiyayaasha sida amoxicillinka. 7. Cunidda ama cabitaanka mooska waa in laga ilaaliyaa qalajiyaha Flagylka iyo linezolid, haddii kale dhiig kar ayay keeni karaan. Sidoo kale waa in aan lala qaadan daawooyinka dhiig karka ee la isku dhaho ACE inhibitors. Mowduucan waa mid aysan bulshadu ku baraarugsanayn, dad badanna uma arkaan inuu ahmiyad leeyahay, laakiin waa halis. Fadlan ka fogow in daawada ku cabtid wax aan biyo ahayn, mar walbana talada dhakhtarka raac. Sidoo kale haddii ay jirto daawo aad joogto u qaadatid, waa inaad ogaataa waxyaabaha daawadaas u daran iyo waxyaabaha laga ilaalinayo. Fadlan faafi fariintan, waana mahadsantahay.